Wax badan waxaa la yidhi waa ka hari weysay, waa ku haysataa. Su-aashaasaa la doonaya inaad ka jawaabtaan. Ninka Dhulbahante afka ku taagaya, ninka Dhulbahante caaya ee dhaqdhaqleh ee cid walba xagxaganayow ee la Dhulbahantaa fitno nagu wadow, waxaad samaysaan walaal macaan, cay inagama dhaxayso. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday arrin aada iyo aada u foolxun oo hartiga Ceerigaabo degan, khaasatan Warsangeli, ihaana ku noqonaysa. Gurigii suldaanka Warsangeli, Allaha barakeeye, suldaanka guud ee beelaha Daarood, ayaa gurigiisii loo dhacay. Maxaa dhacay marka? Isaaq waxay sameeyeen, ama Garxajiskii meesha deganaa Ceerigaabo waxay sameeyeen, gurigii suldaanka ayay tageen. Intay gurigii suldaanka tageen oo jabsadeen ayaa waxay urursadeen maacuuntii iyo wixii yaalay iyo fadhiyadii iyo dahabkii, ma garanaysaa, waxa weeye, iyo hantidii taalay iyo lacagtii faraha badneyd ee dollarka. Ilan saldanadu waxa weeye waa saldanad loo soo martiyo. Firi, suldaanka Warsangeli waa saldanada keliya ee waxa weeye 24 hours aan gurigeeda laga dhamaanin bay ahayd. Suldaanku marka safar ba ku maqnaa waan u malaynayaa waayadan. Suldaanka ma garanay midha colaadaha iyo waxaasu banaanka uga baxay, mise talo safar shaquu ku maqan yahay, ma sixi kara meesha oo hadda suldaanku ku sugan yahay. Waxaa dhacday, gurigii baa loo daatay, hantidii maguurtada ahayd, lacagtii iyo diamondkii iyo dahabkii, ma garanaysaa, meesha yaalay iyo, ma garanaysaa, kombyuutaradii guriga yaalay iyo alaabadii guriga taallay, qalabkii guriga yaalay baa la urursaday. Waxaa sameynayaana waa reer Sheekh Isxaaq, reerkan baahane alaabooyinka iyo waxaa guranaya oo la yaaba anugu. Taasi maxay caddaynaysaa marka? Waxay tani xujo ku noqonaysaa oo, ma garanaysaa, waxa weye ihaano ku noqonaysaa raggii niikinayey, reerkii niikinayey, ninkii niikinayey. Warsangeligu dad xalaala bay leeyihin. Anigu inkastoo baryahan aan Warsangeliga aan la yara yaabanaaba, waxaan la reerkii maxaa ku dhacay Warsangeli? Nimankii niikinayey ee Cumar iyo Dubays lahaa, ee barida isla dhacayay, ee niikinayay, ee kintirka weyn lahaa, ee markay Isaaq arkaan baryaha isla dhacayay, ee aan xishoonaynin, ya Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa, Dhulbahanta dagaal buuna gelinayaa, mushkilad ma rabno, nimankii lahaa ee baryaha isla dhacayay meeye? Maxaad u hadli weydeen? Awoodiinii meeday? Dhulbahante waa u xoog weyntiin miya? Dhulbahante waxaad ogtihiin inuu walaalkaa yahay oo uusan meel waxa weeye wax kastaad tiraahdo uusan kaa tegeen, walaalada kugu haynayn. Mee ninkii barida ruxaya, Shiino Culay iyo ku kaloo isaguna ilig dheer oo aad muddo kuwa masaajidada ka tuugsada oo meelaha Yurubta jooga, quuq miidhan ahoo waaba ninka keliya Warsangeli cayda ugu filan, dhibaato kasta Warsangeli soo gaadha ninka usoo jiida wey kaa yar. Waxaa marayna magaciisa sheeg, Giridhiga meelahana ku dulman yahayo, wuxuu yaqaanaa un bes sida tulkii loo caayo. Wiil yaro Hawiya ama wiil yaro Isaaq waxba iskama odhan karo, wuu foorarsanaya. Meeye? Su-aashaasa raba inaan weydiiyo wiilashii Warsangeli ee bakbak lahaa, ee dhaqdhaq lahaa, where are you now? Maxaa hadli weydeen? Ya gurigii dhammaa ee suldaanka barakaysan, Ilaahay subxana wa tacala cimrigaa u dheereey suldaanka iyaga. Suldaanka waxaa weeye guud ee beelaha Daarood, waa saldanad guura oo 600 700 oo sanay soo jirta almost, haddaysan kaba badnaynba kun iyo dhowr boqol oo sanay jirtaa haddaysan ka badnayn. Suldaankii dhammaa koofidaa uu sito ama duubkaa uu sito suldaankaasi, ninkaa gurigiisa la jabsaday, waxaa iska soo dhaxlay in ka badan 1000 suldaan. Aye, where are you now? Ma hadashaan? Maxaa u hadli laadii? Dhulbaanta hadda dagaal idin gelinayaa miya? Way idiin caddaatay soo maaha? Wiilka reer Sheekh Isxaaq, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Arab ha noqdo, iidoor oo dhan way u caddaatay. Soo idinmay caddaanin maanta inay duulaan idinku yihiin oo aysan Dhulbahanto bes aysan nacbeen, idinkana idin necab yihiin? Ma idin caddaatay? So idinma caddaaneen waxa loo socdaa inuu dhulkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina iyo maatadiina yahay? Ya xujadaasa idin dul saaran. Kolley maanta anigu waxaan idin caayaba garan maayo, waayo nin suldaankiisii, ya saldanadiisii, ma maanta Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye radiallahu canhu, Garaad Cabdilaahi, Garaad Mukhtaar, miyaa guryahooda loo dhawaan lahaa? Garaad Soofi gurigiisa yaa carar, xitaa wiil Dhulbahantaa baan u dhawaan kari. Guryahooda waa laga barakaystaa, derbigaa la taataabtaa, waa la ismarmariyaa suu qofku karaamo helo guryahooda garaadadayada. Bal ninka suldaankiisa inta gurigiisii laga waxa weeye laga bililiqaystay social mediaha ka quuqlehee Dhulbahanto caaye ee Majeerteen caaye ee cid kale wax ka sheegayow, inaadeer gacal iyo cayba waxaa kuugu filan oo su-aal kuugu filan, walaale, maxaad qabanaysaa? What are you doing? Maxaad sugaysaa?
Haye, okay, Dhulbahantaa dagaalku gelinayay soo maaha? Soo maad lahaan Dhulbahanta dagaal gelinayo, fowdo iyo fitna igu wado, Ceerigaabaan doonaya oo inaan nabad ku noolaado. Walaala, fitadaadii baa muuqatay. Walaale, meesha waxa weye Sanaag la yidhahda, adaa laandheera ka, adaa xidha, adaa fura. Anigu waa saan maqlay. Hadday taasi run tahay, walaale macaa, suldaanka hantidiisa soo celi oo Warsangeli oo kaco sida isu dhaan. Walaala, Samaroon baa noqoteen, Samaroon. Warsangeli waxay noqdeen Samaroonta Harti bay noqdeen. Ilmaada rayaal, sidana si maaha, waxaa laydinku fiirsan karaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, ihaano madaxaas ay xanuunaya. Suldaankeenii dhammaa ee barakaysnaa gurigiisiba iidoor uraya oo caado leh oo baktiyey waxa weye gurigiisa u dhacay. Maxaa ka dawatay? Arrin kalena waa idiin sheegaya. Ceerigaabo nimanka Warsangeli waxay ugu kala jaban yihiin ee aysan u rabin inay dagaalka u galaan, mataqaanaa? Wallaahi barasab maayar maayar bay u ordayaan dadkaas. Maayar nimanka diidan ee horgallada ah ee aan ogolayn in Warsangeli Ceerigaabo dagaal ku qaado, waxay doonayaan maayar, maayar Ceerigaabo ah, inay Ceerigaabo maayar ka noqdaan ama ay barasab ka noqdaan. Alla ilmaada rayaalo, hanyari hanyari, alla nimanku hanyaraa, alla ilmaada rayaal, nimankan baase waxa weeye horgallada ah, ilmaada rayaalo, hanyaraa, hanyarida. War xitaa qof baaba wax weyn goosta hanyari. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War sida isu dhaama, ilmaada rayaal. Kolley anigu idin caayina maayo, idin habaarina maayo, canaan baa idinku leeyahay, anaclaa idinkuma yaalle. Waxa weeye waa taqaanaa sida loo dagaalamay. Ihaanada idin haysata iska qaada. Dhulbahanta soomaydan lahayn dagaal buuna gelinayaa. Hayaa hadda dagaalkeedii okay, ma idiin caddaatay marka? Soo idinma caddaanin? Hadal idinma furna. Wiilka Warsangeliya TikToka ka bak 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 leh, kuwa badanoo Warsangeliya waxaan arkayay TikToka ka bak bak baklahoo dacayda laalaadinaya, oo kuwo kaloo Facebooka niikinaya oo nabad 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 sidaa u niikinaya, sidii naag oslan, naag oslanoo wasma doonaysa oo kale bay waxa weeye saasay garbaha u ruxayaan, nabad nabadaasay ku hayaan. Ceerigaabo nabadeeda iyo ammaankeeda haddaad xidha adigu waad laandheero tahay. Suldaankii dhammaa ee barakaysnaa ee beelaha Daarood gurigiisa looma dhacin. Marka waxa weeye wax badan waxaa la yidhi waa ka hari weysay, waa ku haysataa. Su-aashaasaa la doonaya inaad ka jawaabtaan. Ninka Dhulbahante afka ku taagaya, ninka Dhulbahante caaya ee dhaqdhaqleh ee cid walba xagxaganayow, ee la Dhulbahantaa fitno nagu wadow, waxaad samaysaan walaal macaan, cay inagama dhaxayso. Dhulka waynu wada leenahay, Sanaag iyo Sool intaba waynu wada leenahay. Ihaanaa ku haysata, ihaano. Deegaanaan anigu leeyahay iidoor waad ogtahay si uga oo nacla idinkuma yaala. Khaladka iska daayi oo tol baynu nahay, xishooda. Xidid ma nihina, kala xishoon mayna. Sida isu dhaama oo waxaa la sameeyey ka dhiidhiya oo ka jawaab celiya.